Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, dunida dacaladeed meel walba aad ka joogtiin. Waxaan joogaa maantana mar kaleeto, waxaan hayaa dhul raqiisa oo aad iyo aad u qiimo jaban oo 800 800 ah, waana sideed boos oo birim iyo sugunta iyo teerso kuwaato ilaa adiga waxa waaye waxay noqonayaan ilaa sideed boos oo isku xiran waayo oo hal feeta ah. Calaa booskii waa $800. Booskana cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulka waa intee marka? Dhulku waa dhul mustaqbal ah oo dhul mustaqbal dhow ah. Waa soono Maracadda waaye, Maracadda dhabarkiisa dambe waaye. Markii Maracadda xoogoo la dhaafo waa u muuqataa dhul xoogoo u muuqdo. Dhulkan xitaa aad u qaali waaye, laakiin haddeertaan waxa waaye dadkii beesa ma jirto wadankii. Waxa waaye hadda waxooga waa iska fadhiyaa suuqa, waxa waaye intaan ma kala socdo. Marka mararkan oo kale dad waxaa soo baxo oo aad duruuf u hayso oo aad macnaha wax u baahan. Marka waxaa looga faa'iidaystaa waxyaalaha markay wax u baahan yihiin oo kaleeto, matalan oo kale in qof oo rabo oo kaleeto in maanta aniga lacag u baahday. Markaa lacag u baahdo oo kaleeto, waxaan u baahanahay in aan wixii aan iska gado. Maxaa keeni karo anaan aniga dan i qabato oo kale. Marka sideedan boos waa sideed boos oo hal feeta ah oo birimii sugunta ku jirto. Calaa booskii 800 waaye. Dadka waa laga yaaba markay muuqaalka daawadaan waxay leeyihiin, "Niyo aniga dhulkan 500 camal aa ku rabi, ilaa 600 aa ku rabi ama 400," qofaa ku dhahay. War horta niyo dhulka wax ani leeyahay maahan, wax oo anigana go-aan gaari kara maahan. Wixii waa wax qiimo suuqa ku jiro. Qiimaha markuu suuqa ku jirona dee qof go-aan gaari kara ma jiro. Qofka waxaa laga yaabaa markii lagu dhahayo ka dhin iyo ku dar waaye, wax weyn ma ahan. Marka ku dhahayo waaye Soomaalida markii dhihis beeca waa ka dhin iyo ku dar, waa sax, beeca waa ku dhin waa ka dar. Laakiin qofaa waxaa arkaysaa matalan oo kale isagii dhul oo waxaa u sheegtay 1000 waaye tir dhulka, wuxuu ku leeyahay niyo 300 ama 400 aa laga siiyey. Kaas ku dhan iyo ku dar miyaa? Marka maahan. Adi waxaa ka hadashay jeebkaaga wixii ku jiro awooddaa ka hadashay, laakiin beeca saxda wuxuu noqonaa markii beeca saxda laga hadlaayo oo niyo aniga 100 aa liiga dhimo ama 200 ama 50 ha liiga dhimo, waa beec sax oo macquul ah. Laakiin haddii aan ku dhaho ka waran dhul oo 1000 ahay 400 ama 300 iga siiyo, wareer moo. Marka Soomaalida iyakan dhibkaasay qabaan, waa dareemi karaan dhibkiin, waa dareemi karaa. Waxa wixii waa la iska rabaa. Marka dhulkan waa dhul mustaqbal ah oo soono Marcadda markii xoogoo la dhaafo waaye, sideed sideed waaye, jaanis waaye, waa sideed boos oo feeta isku xiran. Calaa booskii cabirkiisu waa 15 20, halkii boos 800 oo ku fadhiyaa. Macnaha inaa u fahantiin aan diidaa muuqaalka dhanbo boos 800 dhan inaad tirahdeen 800 maan dhahay, sideedda boos 800 miya? Muhiimadda markaan usoo noqono dukumentiga, horta waa dhaxal koob iyo sugnaan, taas shaki kaama jiro, waa warqad goofle original waaye. Magaalada oo kaleeto meeqa u jiri karaa is leedahay? Ilaa magaalada wuxuu u jiraa 6 kilomitir ilaa 7 kilomitir iyo bar oo u jiraa. Marka waa dhul macquul ah oo jaanis fiican ah oona nadiif ah. Waa sideed boos oo hal feeta ah oo hal meel ku wada jiro, waa xitaa makala dheera, hal meel ay ku wada jiraan. Calaa booskii 800 waaye. Marka waa dareemi kartiin asxaabteeda dhulkaas. Marka waxaan leeyahay dee dadka waxa waaye marka ku dhaha lacag ma jirto, horta dhul sidiisa ceeb ma keeno, waa hanti ma guurto waaye, hunguri ma kaaraba haddii gadatid. Beesada aad haysi oo beesada markay dhul ku jirto iyo markay mobile ku jirto, markay dhul ku jirtay fiican tahay. Mobilka haddaa gelisid waa dareemi kartaa dee maanta o dhan waxbaa baxaya, laakiin markaa dhul gelisid meelaaba gelisaba wax kale raadinay ama deen ama aad wax kale si isku maareyn kartid aa isku maareynayay. Marka waa sidaas waaye. Marka dhulkan dhul mustaqbal dhow oo nadiif oo maasha Allah waaye. Xitaa muuqaalkaa ka daawanay, xitaa markaa imaata arki kartaa, waxyaalo badan arki kartaa. Dee wax meesha hadda qarsan oo hadda ujeedid ma yaalo, wax cad aa arkoo sidaa yaalo. Marka dhulka waxaa waaye, Soomaaliyey soo dhowaada, ha laga faa'iideysto. Walaan haddii lacag fiican haysa lama jeediin, dhul dhan banaa gada lahay.
Hadhown anaan iga gada lahay, laakiin ma haysto waaye. Marka waa waxaa keenayo dhulalka ilaa 7 kilomitr bar ama ilaa 6 kilomitr bar oo noo jiraa ilaa Ceelasha Biyaha. Waana dhul maasha Allah ah oona nadiif ah. Dhulalka mustaqbalka dhowdhowna ujeedid ama dhulalka dhadheer. Dhulkan dhulka sii dheer oo $200 la gadaya ka waran iyo 150 la gadaya jiro, ma dhowa, waana la gadooyaa wallahi. Block blockaa loo gadooyaa, isaga naftirkiisa block block loo gadooyaa. Kaasoo kalena waa yaalaa. Maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo waxay tahay dee qofka wuxuu fahmay dhulka micnuhu ku fadhiyo, ama dhulka ha dheeraado ama ha dhowaado, inuu micno ku fadhiyo. Beritoo kaleeto dhulkaas beri wuxuu taraa mustaqbalkan, wuxuu qaban doonaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Calaa booskii sideed sideed waaye, waana sideed boos calaa booskii sideed sideeda. Halkii boos cabirkiisu yahay 20 15, birimo iyo suguntaa ku jirto. Sideedda boosna waa sideed boos oo maasha Allah ah. Waxaan leeyahay saaxiibada oo shaqaysta oo dalka dibadiisa jira ama kuwa dalka joogaba in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta oo fahanto marar qaarkood waxyaalaha aan soo gelino oo dadka daneeyo, aadaan ugu mahad celinaa. Dadkana dee waa wax ma lahaayo oo qofkiisna waxaa laga yaabaa kale kan oo kale inuu damac ka galo oo is leeyahay niyow wixii waabay anfacee ee maxaa liiga dhimi karaa? Beeca waa ka dhin iyo ku dar. Walaa hadda qiimaha hadda nii soo qabtana waa qiimihii hadda ugu dambeeyey ugu macquulsanaa, waa qiimaha hadda saan nii soo qabo ujeediin. Marka qiimaha hadda waxaan soo qabto waxay tahay jaanis waa ana waa lii keeni. Ana marka waxaan jeclaha marka lii keeno idinkana inaan ii keeno, sababta ana waxaa wixii oo horta oo dan ah aadaan u jeclahay. Dhulkan dhul badan oo kasoo sokeeyaa jiro, laakiin dhul dan eh maaha. Dad u baahan, dad inay iska gadaan haddaa u baahan maaha. Markii dhammaan laga hadlo, dadkoodaa muu baahna inay iska gadaan, ma fahmaysiin? Waxa waaye lacag ma u baahna, waa haystaan, dhulka soo sokeeyaa jiro. Laakiin dhulkan oo kale markuu saan yahay, ani sembir waxaan raadiyaa waxyaalaha danta ah oo in laga faa'iidaysto, dadka ay ka faa'iidaystaan jecel. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin 100%. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xigo hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Kana sii share gareeya, saaxiibadaha kale hala gaarsiiyo. Sideed sideed waaye, mar cadda maa, laakiin mar cadda markii xoogaa la dhaafo waaye. Waana dhul maasha Allah ah oo kaali aragay. War soo dhawaada, waxaana leeyahay welcome. Ma fahanteen? Meel walbaa joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.